Waa bilaabanaynaa. Bal Axmedow, marka hore waxaad kusoo dhawaataa janalka cusub ee Gedo TV ugu horeyn.
Waa ku dhowahay, aad baad umahadsantihiin, waana salaamahayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo Gedo TV team.
Waa gartay Axmed, bal waxaad naga warantaa xaaladda guud ee gobolka Gedo.
Guud ahaan gobolka xaalado badan oo isbedelaya ayaa ka jiro, waana ka warqabnaa, waana u dhuunduleelnaa. Marka waxyaalihii hadda ugu dambeeyey waa fatahaado aad iyo aad u baaxad weyn oo ugu dambeysay magaalada Doolow oo xalay saqda dhexe ay webigii kusoo fatahay, biyo aad badan kusoo daayey dadkii iyo dhammaan magaaladii iyo shacabkii. Dadku waa inay isku tashadaan. Adduunkuna markuu dadkay tashadaan bay macnaha horumar gaaraan. Gobolku wuxuu u baahan yahay isku tashi. Waxaan codsanayaa inaan maarata oo dadka maaragtay maanta caawa ku tabaaleysan degmada Doolow in loo gurmado, intii af wax ku tarto wax ku tarto, inta qoraal wax ku tarto wax ku tarto, nin walba awoodo uu meesha ayada ah nin iskugu geeya awoodda waa mid aan codsanayo. Marka adiga isku tashato oo adiga ismuujisaa lagu arkaya. Marka hadday reegol ismuujiyaan oo la arko dad isku tashaday oo tashaday, waa laga cabsanaya. Awood dadku wuxuu ku leeyahay markay tashtaan, markay muujiyaan inay wax qabsan karaan. Marka waxaan rabaa inaan muujino inaan wax qabsan karno oo dadkeena tabaalaysan hadda, khaasatan arrimaha fatahaadda, hadday Doolow noqoto, hadday Baardheere noqoto, in maaragtay dadaal laga sameeyo. Taa waa arrin fatahaadda iyo codsiga aan xagga u gudbinayo.
Haye, Jubbaland ayaga maxaa u sheegi lahayd maadaama ayagu ay ka taliyaan deegaanka?
Waxaan sheegi lahaa in ay ugu gudaan awooda ama maaragtay taageero ah ay ka geysan karaan. Jubbaland kelix maaha, Jubbaland, dowladda dhexe iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bo dadka in loo gurmada ayaa soo jeedinaya.
Maadaama markii loo eego gobollada kale ee dalka Gedo ay tahay meelaha horumarkeeda aadka u liito, shacabka gobolka Gedo, ganacsatada, dowladda federaalka, Jubbaland maxaa u sheegi lahayd maadaama uu gobol ka hooseeyo gobollada kale?
Su-aal fiican baad i weydiisay, waadna ku mahadsan tahay, waana su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo, jawaabteeduna ay waafi tahay. Guud ahaan gobolka waxaa ka jiro siyaasad. 30kii sano oo lasoo dhaafay siyaasad xumo ayaa gobolka ka jirtay. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasaddu horta waa inuu dadka gobolku waa inay fahmaan waa maxay siyaasad. Marka siyaasadda la fahmo, macnaheeda la fahmo, ayaa macnaha ku imaadaa siyaasadda looga imaadaa. Meel walba oo horumartana waxay ku horumartaa siyaasadda. Marka waxa horumar la-aan keeno waa siyaasadda, waxa maaragtay horumar keenana waa siyaasadda. Marka waxaan soo jeedin lahaa aqoon-yahanada, khaasatan aqoon-yahanada, waxaan u soo jeedin lahaa gobolka siyaasad xumada ka jirto inay qayb ka qaataan. Waxa dowrka maqan, anigu waan aragno siyaasiyiintii uu gobol ka soo jeedo wax faa'iido leh may keenin. 30 sano ayay siyaasad isdabamarsan oo midba mar intuu joogo wuxuu asaga raba uu samaysanahayo baa soo martay, wax isbeddel ahna maysan keenin taa ayada ah. Marka waxaan codsan, marka waxaan dalbanayaa in maaragtay aqoon-yahanada ay soo farageliyaan arrinkan ooy sameeyaan taxliilin siyaasadeed. Taxliilin siyaasadeed waxa la yidhaahdo loo taxliiliyo bal gobolka iyo shacabka degan siyaasaddu waxay tahay. Waxaan qabaa Gedo Channel inaad walaalayaal wakti ku bixisaan taxliilinta siyaasadda sifo loo fahmo siyaasaddu waxay tahay, oo ay siyaasaddu noqonin laba qof oo wax tala shaksi ka dhexayso ay noqon. Siyaasaddu waa isku keenid, isku dumid, isku wadid, heshiisiin, meel isku keenid, wax wada qabsi bay siyaasaddu tahay. Ma aha siyaasaddu aniga wixii danta aan lahaa haddaan meesha ka waayo sidaan rabaan falaya. Marka waxaan mar walba ku celcelinayaa ama emphasis ku samaynayaa siyaasadda inay maaragtay taxliil lagu sameeyo, khaasatan aqoon-yahanada. Isbedelada gobolka dhalanayo maalinkaas soo aqliyay ilaa hadda isbedel baa dhalinayay, laakiin isbedel macnada ma dhalin. Isbedel maxaa waaye? Isbedelku shakhsiyaad isbedelay, laba qof oo isbedeshay ma ahan. Isbedelku waxaa waaye Maamul, nidaam iyo shaqo socotay oo isbedeshay. Marka waxaan doonayno oo inuu gobolka ka dhasho ma ahan shakhsiyaad isbedelayo ee waxaanu doonayno waxa waaye maamul iyo nidaam isbedelahayo oo samaynahayo ninkii hore meeshuu geeyey meel ka duwan. Ilaa haddana ma hayno nidaam noocaas ah ama isbedel noocaasa lama hayo.
Waa gartay, Axmed.
Ilaa hadda isbedel.
Axmedow, siyaasiyiinta gobolka Gedo laga soo doorto, hadday aqalka hoose tahay, aqalka sare hadday tahay, hadday baarlamankii qaybaha kala duwan ee dowladdu tahay, Jubbaland dhankeeda, federaalka, inta way ku jiraan. Marka gobolka Gedo, sida aad sheegtay, waxaa isbedelaa dadka, maamul ama tala shaqaynaysa isma bedesho. Dadkii lasoo doortay maalintii la doortay say Gado uga tageen, dib dambe wax ugu soo noqday ma leh, xaaladda gobolka wax eegay ma leh. Marka hadhowna waxay imanayaan ayagoo doonaya xilal kale. Marka shacabka gobolka Gedo oo aan caafimaad haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo horumar wadooyin haysan, oo dhinac kasta oo maamul haysan, oo nabadgelyo haysan, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad u sheegi lahayd dadkan lasoo doorta iyagu u matala dowladda dhexe iyo Jubbaland?
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Siyaasiyiinta gobolka xilalka ka hayo, hadday noqoto federal, hadday noqoto maamul state, waanu ka biyo cabsannahay xaaladooda iyo waxay yihiin. Ilaa hadda kuwa kugu mathalo federaalka gobolka Gedo ku mathalo, ilaa hadda wax ay soo kordhiyeen ma ragda. Waxaa sidii maalinka loo doortay ay warqadaha u qaateen, odayaasha ay u gacanmariyeen baa ugu dambeysay. Markaas maamul goboleedyadana waa la mid. Marka waa kala qaadayaa. Mar waxaan la hadlayaa shacabka gobolka guud ahaan iyo aqoon-yahankooda oo ku jiro, maadaama hadda aan dareemayo abaabul xagga aqoon-yahanada, khaasatan idaacaddan hadda maaragtay Gedo Channel ay wado. Waa arrin aan gubaabinayo inay dadka maaragtay aqoon-yahanka ahaa la soo joodiyo focuskoodii oo focus pointkoodiga laga dhigo maaragtay gobolka. Marka waxaan shacabka u soo joodinayaa, hadduu shacabku tashanin wax micno ma keenayso, wax micno ma keenayso in maaragtay ninkii shalay aad macnaha xilka intaad siisay 5 sano kaa maqnaa, haddana lacagtii uu aruursan intuu la imaado odayaasha intuu siiyo ama waxay dhacdo kusoo noqdo, waxay keenaysa ma laha. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka in la tashto waxgaradka, aqoon-yahanka iyo guud ahaan shacabka, hooyooyinka iyo weliba dhalinyarada oo ah lafdhabarka gobolka, in maaragtay laysku imaado, la sameeyo abaabul bulsho, laga tashto aayaha iyo mustaqbalka gobolka, lala xisaabtamo dadka aanu dooranay. Ninkii wax qabtay oo wax muuqday maba jiraba, maba jiraba, waa hubaa, waan hayaa. Haddaysa dhacdo nin wax qabtay hadduu jiro in miiska la soo saaro oo la yidhaahdo: "Hebelow, waanu ku dooranay, waxaan ku siinay mandate 5 sano ama 4 sano, waxay noqotaba, aad gobolka lagu matasho, dowladda iyo dowlad macnaha state hadday noqoto." Marka raali hada. Marka in lala xisaabtamo waayo. Ninkii xisaabtankaas ku guulaysto oo waxyaala la taaban karo soo dhigo, haddii la soo celinaya marka hala soo celiyo. Laakiin waxaan soo jeedinayaa ama emphasize garaynayaa waayuhu inay isbedelaan, waayihii hore inay waayaha hadda socdo inay ka bedelmaan, in la arko dad gobol Gedo ka soo jeedo oo miiska soo vet garaynahayo dadka siyaasiyiinta ama xilka doonayo. Marka kuwa dambe oo hadda xilka doonahayana waxaan soo jeedinayaa in lagu siiyo inuu qofka yahay hogaamiye. Hogaamiye maxaa la yidhahdaa? Hogaamiyaha waxaa jirto, hogaamiye iskama ahaado. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay conditions ama quality wax la yidhaahdo inuu leeyahay. Hogaamiye walbo oo iska imaado, waxaan ognahay dad aanan khibrad aqooneed lahayn, khibrad shaqo aan lahayn, waxyaalihii looga baahnaa hogaamiye aan lahayn, ee xilka inta loo dhiibto kasi horo lacag intay bixiyaan gobolka sida ay dhibka wax keeno hadda meel lala gaaraya saas waaye. Marka hogaamiyuhu waa nin, qofka koowaad waa inuu yahay qof Alla ka cabsanaya, oo shuruudda koowaad waa inuu Alla ka cabsi leeyahay, aqoon diini iyo maadina leeyahay khibrad shaqo ee khibrad maamul ee meesha loo doorna, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto meel walbaba iyo hadday xildhibaan noqotaba, leh nin cadaalada, nin garanahayo wadaniyadda waxay tahay, nin garanahayo shacabku wuxuu yahay, nin garanahayo dhulku wuxuu yahay. Hogaamiyuhu intaa hadduu garanahayo, ka dheer musuq maasuqa, musuq maasuqa ka dheer. Hadduu hogaamiyuhu arrimaha ayaga uu leeyahay, xilkaa waa loo dhiibi karaa, waxna wuu soo kordhinayaa. Laakiin hadduu nin walbo oo isbadahayo inuu xoogaha shilimaad haysto isa soo sharaxo, xilkiina saa ku qaato, meesha hadda la taagan yaha la taagnanaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in la isla xisaabtamo oo xilka siyaasadeed ee gobolka ninka qabanayo uu lagu geeyo khibrad aqooneed, karti, hufnaan, cadaalad iyo alla kacabsi.
Waa gartay.
Ninka intaan lahayn inaana xil loo dhiibin.
Axmed, waa gartay. Axmedow, Gado waxaa ka socda sida aad sheegtay, xaaladda waad la socotaa. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka khalkhalgelin abni bay ka wadaa gobolka Gedo iyo mid siyaasadeed. Arrintaa ma kuu muuqataa lagu eedeynayo dowladdu?
Waa su-aal sax ah. Dadku meelo badan wax ka fiiriya. Anigu Axmed ahaanteyda shaksiyan fikirkayga ima muuqdo qalqalgelin siyaasadeed inay hadda ay dowladda gobol ka wado. Waa anaga markaas shaksiyan u hadlo, laakiin waxaa jiro habacsanaan maamuleed iyo maaragtay iyo dowladdii oona kasoo baxaynin xaqii uu gobol ku lahaa oo maqan baa ii muuqdo. Laakiin ilaa hadda qalqalisiga siyaasadda ima muuqato. Gobolku weligiisba siyaasadda way ka qaldanayd. Siyaasadduna waxay dhibku koowaad yahay maamulka gobolka.
Axmedow, markaa ku leenahay Axmed, markaa ku leenahay khalkhal siyaasadeed, Jubbaland iyo dowladdii federaalka isku haya.
Dadku hadday tashtaan.
Dowladda federaalka maamul bay soo magacowday Gado, Jubbalandna kuwii hore u joogay xilalkii waa laga qaaday qaarkood. Maanta Garbaharey guddoomiyihii xabsigaa la dhigay, wuu diiday inuu xilka wareejiyo. Marka maadaama laisku hayo, lagu loolamayo dhinaca siyaasadda, gobolka ma degana, dowladda khalkhalgelin wadda ayaa laleeyahay. Marka arrimaha ma kuu muuqdaan?
Way jiraan inay maaragtay siyaasad, laba siyaasadeed ay gobolka isku hayaan. Waana wax waadax oo banaanka yaallo inay Jubbaland State, Jubbaland government iyo dowladda federaalka inay gobolka isku hayaan. Waa mid muuqato oo banaanka taalo oo nin indhaha ka qarsanaya ma laha. Arrinkaas waa jiraa, laakiinse waxa meesha yaallo waxa waaye dowladda, labadan dowladood iyo labada maamul markaan kasoo tago, aniga gobolka haddaan lax walbaba shololka isdhigtaa lagu qalaabaa layidhi, ma fahanti? Anigu haddaan tashan waaye in la ii taliyo oo meelaha maaragtay nin Xamar laga soo diray iyo nin macnaha Kismaayo laga soo diray inay isku qabsadaan anaa keenay. Marka aniga tashada laga rabaa.